Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idiintahay wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgallada dhinac walba leh ee dowladdu ay ku qaaday kooxda argagixisada Al-Shabaab, guulaha ciidanku ay gaadheen saacadihii lasoo dhaafay, dagaalada goobaha ay ka dhaceen iyo diyaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay soo iibsatay waxa ay ka tareen kooxda argagixisada Al-Shabaab, goobaha sida tooska loo beegsaday, amiirada gacanta lagu dhigay, kuwa la dilay, duqaymaha isdabajooga, goobihii ay markaasi sida tooska haatan uu oga socdo dagaalka iyo weliba kuwa markaasi howlgalladu ay ku wajahan yihiin ayaan halkan kugula wadaagi doona. Sidoo kale waxaan barnaamijkeenan ku faahfaahin doonaa firxadka kooxda argagixisada oo lagu arkay qaybo ka mid a gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho. Shacabka ayaa saacadihii lasoo dhaafay gacanta kusoo dhigay ilaa iyo dhowr dhagarqabe oo maleegayay falal argagixiso, kuwo qaraxyo iyo weliba kuwo weeraro toosa oo ay rabeen inay ka geystaan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Digniinihii Maraykanku uu dirayey ee dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed uu dirayey oo qaybo ka mid ah markaasi haatan ay soo shaacbaxeen, iyadoo dowladda federaalku arrintaasi ay iska indhatirtay. Waxaa dhinaca kaleetaan eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho maantana waxa uu halkaasi ku qabtay shirar uu markaasi la yeelanayo taliyaasha amniga ee magaalada Muqdisho, ganacsatada iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaal ka tirsan. Shirkaasi qodobo muhiima ayaa ka soo baxay oo midho dhala oo gebi ahaanba lagula dagaalami karo waxna ka qaban karo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Amiiradii ururka argagixisada qaybo ka mid a ayaa soo hadlay, waxaana ay dowladda u direen codsi ay gebi ahaanba cafis uga dalbanayaan haddiiba ay isku soo dhiibaan dowladda federaalka. Guud ahaanta barnaamijkan u socdo qodobadaas iyo wixii kala soo kordho ayaad maqli doontaan, balse intaasi ka hor hadday markaadi kugu horeysay barnaamijkan soo gaaro, si shargare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka waxa ay qaaday tallaabo ay gebi ahaanba ku ciribtirayso kooxda argagixisada Al-Shabaab. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dowladdu waxay qaaday weerar cir iyo dhul ah oo gebi ahaanba lagu qaadayo goobaha ay ku sugan yihiin kooxda argagixisada Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey, amiiro fara badan iyo weliba kolonyo markaasi kusoo wajahnaa gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ayaa gebi ahaanba cagta la mariyey, waxaana diyaaraduhu ay si toosa u bartilmaameedsanayaan saldhigyada iyo goobaha markaasi lagu tuunsan yahay inay ku jiraan amiirada iyo weliba horjoogayaasha kooxda argagixisada Al-Shabaab. Magaalada Jilib ayaa duqeyn roob looga dhigay, iyadoo foostooyin naar ah ama markaasi qaraxyo ah lagu beegsanayo goobaha argagixisadu ay ku dhuumaalaysanayso. Qaar ka mid a amiirada argagixisada oo soo hadlay ayaa cafis ka weydiistay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka, maadaama aysan jirin meel ay ku gabadaan iyo weliba sidoo kaleeto meel ay ku maqnaadaan. Waxaa gebi ahaanba ay dowladdu bilowday wixii horay looga baahnaa. Dowladdu wejigii koowaad ayay ku fashilantay, kii labaad ayay ku fashilantay, midkan saddexaad hadday ku fashilantana waxaa dhacayso inay argagixisadu qabsato dalkeena. Taasi iyadoo laga hortegayo ayay shacabka iyo ciidankuba u midoobeen sidii gebi ahaanba aan markaasi suurtagal ay u noqonin damaca kooxda argagixisada oo ah inay qabsadaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Argagixisada oo ka hortegayso weerarada dowladdu ay qaaday iyo gulufka colaadeed ayaa weeraro dhowr jaha iyaguna ku qaaday goobo kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, walow arrintaasi aysan u suurtagelin. Firxadka kooxda argagixisada ayaa lagu arkay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, iyadoo shacabku ay magaalada Muqdisho ku qabteen dhowr dhagarqabe oo maleegayay falal markaasi argagixiso, qaraxyo, weeraro toosa iyo weliba bartilmaameedyo la sheegay in kooxdaasi ay gebi ahaanba ku socdeen. Waxaa gebi ahaanba shacabku ay fashiliyeen intaasi oo fal oo argagax gelin lahaa ummadda Soomaaliyeed ee ka dukaamaysanaysa magaalada Muqdisho, kuwa danahooda kaleeta ka wato, kuwa ganacsiyadooda wato iyo mashquulka oo ay ka faa'iidaysanayaan ayay rabeen inay wax ku waxyeeleeyaan amniga iyo weliba xasiloonida ka jirto magaalada Muqdisho. Shacabka ayaana arrintaasi ka hortegay. Marar fara badan waxaan halkan ugula wadaagay, haddii shacabka laga helo ama la kasbado kalsoonidiisa, marnaba argagixisadu kuma soo dhexdhuumateen, qaraxyo kama fuliseen magaalada Muqdisho, qaraxyo iyo weeraro kala duwan argagixisadu meelo kala duwan kumay qaadeen. Laakiin waxaan jirin kalsoonidii shacabka, ciidamada, hay-adaha amniga, dowladda. Taasi ayaan gebi ahaanba dhannayn, waana midda keentay inay argagixisadu mar walba ay ka faa'iidaystaan bulshada kuna soo dhex dhuuntaan, qaraxyo iyo weerarana ay sidaasi uga fuliyaan. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxauu kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Kulamo ayuu la yeeshay ganacsatada, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo weliba hay-adaha amniga ee magaalada Muqdisho.
Arrintan ayaa daba joogto digniino kala duwan oo ay soo dirayaan Maraykanka iyo weliba saaxiibada Soomaaliya. Digniinahan ayaa inta badan ku wajahan inay kooxdu qorsheynayso weeraro kala duwan oo ay ka geysan karaan bartamaha magaalada Muqdisho, goobo istaraatiijiya iyo weliba xarumo dowlo. Waxaan ogeyn digniino noocani ah inay Maraykanku horey usoo direen oo ku wajahan inay kooxdu qorsheynayso weerar ku wajahan garoonka iyo weliba xerada Xalane iyo madaxtooyada. Intiina way dhaceen oo madaxweynaha ayaa ka badbaaday iskuday dil oo gebi ahaanba lagula beegsaday kolonyadii uu la socday xilli ay marayeen wadada Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeta xigay weerarkii qaraxyada iyo madaafiicdaha ee lagu qaaday xerada Xalane iyo weliba qaybo ka mid ah garoonka Aadan Cadde, taasi oo sababtay in isku socodkii uu istaago, inay maalin dhan la baadho xogtaasi goobta laga soo abaabulay weerarkaasi. Ilaa iyo xilligana hay-adaha amniga oo ma ay soo bandhigin bulshada Soomaaliyeed weerarkaasi nooca uu ahaa, goobta laga soo abaabulay iyo weliba sidoo kaleeto xilliga kooxdaasi ay qorshaysan. Si kastaba, dowladdu tallaabadan ay qaaday haatan wax walba si fiican ayuu u socdaa. Dowladdu waxay markaasi dardar gelisay ciidamadii ku sugnaa furimaha, shacabkii ayay abaabushay. Haddii aysan halkaa ku joogsanin wax walba oo horey ooga sii socdaan, waxaa dhacayso in gebi ahaanba kooxda damaceeda iyo weliba sidoo kaleeto waxa ay higsanayso gebi ahaanba dhabarka laga jebiyo. Duqaymahan istabajooga haddii ay ka socdaan deegaanada kooxdu ay ku xogan tahayna, waxaa dhacayo in dowladdu ay ka guulaysato kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Gudahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doonana, waxaa idinka tagaa sidaas iyo ammaane Allah.